Kulanka hoggaanada qaybaha iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska oo ka qabsoomay xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa shir guddoomiyey taliyaha ciidanka booliska Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi. Shirka toddobaadkan waxaa warbixino ammaanka ku saabsan looga dhageystay qaybta guud ee gobolka Banaadir, hoggaanka baarista dambiyada CID, taliska la dagaalanka argagixisada iyo hoggaanka kormeerka oo soo bandhigay warbixin la xiriirta halka ay marinayaan kormeerka iyo qiimeynta booliska oo ay weli ku howlan yihiin. Taliyaha ayaa saraakiisha uga mahad celiyey dadaalka shaqo, waxaana uu faray in la xoojiyo doorka amniga dalka uga aadan booliska maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay fooda inagu soo hayso. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi waxa uu shacabka u jeediyey codsi la xiriira in laamaha ammaanka ku gacan siiyaan ka hortagga falalka Al-Shabaab oo markasta ku howlan waxyeeleynta bulshada Soomaaliyeed.